Ku dhawaaqitaanka in la dhammaystiray dastuurka federaalka Soomaaliya ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah ku jiray xaaladda ku-meel gaarka ah, malaayiin dollar lagu cunay, wadamo badan ay faraha kula jireen, ergeyo badan oo caalami ah ay ahaayeen kuwa kontaroolaya. Soo gabagabaynta dastuurkaasi ma bilowga waa cusub oo u beriyey Soomaaliya mise waa burburka Soomaaliya? Doodahaas waa lagu kala qaybsan yahay siyaasiyiin iyo shacabba. Dadka dowladda taageersan waxay u arkaan maanta inay tahay maalin aada u weyn, maalin Soomaaliya horumar ay ku tallaabsatay, maalin lasoo gabagabeeyey dastuurkii mashruuca ahaa ee iska hor imaanayey ee madaxda Soomaaliyeed qoorta isku gelinayey, shacabka iyo madaxdana qoorta isku gelinayay. Madaxda Soomaaliyeed ee mucaaradka ah oo Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda ay ugu horeeyaan, hogaamiyaasha mucaaradka ay ku jiraan Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba kuwa kale la midka ah, waxa ay sheegayaan in dastuurka heshiis bulsho uu yahay. Shalayna dastuurkii kumeel gaarka ahaa ay saxeexeen in ka badan 800 oo ergo oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxgaradkoodii ahaa, Garowe la isugu tegey xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha uu ahaa, islamarkaana la isla gartay nooca dastuur ee kumeel gaarka ee dalka uu qaadan karo. Haddii la dhammaystirayana in la isku keeno dadka Soomaaliyeed ay tahay, wadatashi la geliyo, afti dadweyne la qaado, kadibna lagu dhawaaqo halka aftidaas ay u badatay iyo dastuurkaasi nooca uu noqonayo. Mucaaradka waxay ku qeexayaan in Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiye Aadan Madoobe dastuur ay qorteen uusan dalkan ka shaqaynin, ayna weli iyagu ku dhaqmayaan oo ay soo daliishanayaan dastuurkii 2012-kii oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid Soomaali oo dhan ay aragti ku leedahay. Haddaba daawadayaal, xildhibaano fara badan oo ka qayb qaadanaya ansixinta dastuurkan iyo soo gabagabaynta wax ka beddelkiisii waxaa la sheegayaa in lacaga loo ballan qaaday. Qaar ka mid a xildhibaanada 60,000 lacag ka badan ayay qaateen, qaar dhulal ayaa loo ballan qaaday, qaarna jagooyin ayaa loo ballan qaaday si ay gacanta ugu taagaan wax ka beddelka dastuurka in lasoo gabagabeeyey, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu yahay maanta waxay ka dambeeya mid ansax ah. Laakiin dhinaca mucaaradka waxay u arkaan in maanta Soomaali uu kala geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana natiijada soo baxda isaga uu arki doono sida ay tahay iyo halka ay ku dambeyn doonto. Dastuurkan wuxuu soo maray iska dabawareeg. Dastuurkan qodobadiisa inta badan way iska hor imaanayaan. Durbadiiba dhaliilo cusub ayaa loo jeedinayaa dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ay sheegtay inay dhammaystirtay. Waxaana ugu horeeya da'da xildhibaanka qofka uu ku noqon karo, da'da wasiirka qofka uu ku noqon karo, tirada uu madaxweynaha issoo sharaxi karo, iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan maqaamka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aan caddayn, iyo mas-uul sare oo la sheegay inuu ka sareeyo maayarka la dooranayo in dowladda ay magacaabayso, kaasi oo aan la garanayn talada uu hayo iyo jagada uu hayo iyo qofka uu noqon karo. Ma qof deegaankaan ahayn ayuu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa qof deegaanka ah? Dastuurkan in la dhammaystiro waxaa isku dayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii ka hor istaagay ee diiday waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne ah. Xasankii shalay dastuurka diidanaa maanta wuxuu leeyahay dastuurka anaa dhammaystiraya, waxaana ka diidan isla kuwii shalay isku safka ay ku jireen ee Farmaajo ka diidanaa in la dhammaystiro dastuurka. Haddaba dastuurkan ma wuxuu ku dhisnaan doonaa baadil si la mid ah dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dalkan in muddo ah lagu soo dhaqmayay ugu yaraan 13 sano? Dastuurkaasi oo 4.5 ku salaysnaa, beelo Soomaaliyeed lagu dulminayey, dad badan oo Soomaaliyeed aysan bal lahayn wax matalaad ah, islamarkaana beelaha hubaysan ay ahaayeen kuwo iyagu dastuurka uu adeegayo. Dastuurkan marka dad badan ay akhriyeen qodobo ku jira waxba kama duwna dastuurkii kumeel gaarka ahaa, marka laga reebo awoodaha qaar oo madaxweynaha loo kordhiyey, awoodaha qaar oo baarlamaanka laga yareeyey, iyo awoodaha qaar oo hoos looga dhigay maamul goboleedyada. Haddaba Soomaaliya waxa ay ku dhisan tahay nidaamka 4.5. 4.5-na waxaa micnaheedu ay tahay in beelaha qaar ay liitaan, kuwa kalena ay ka fadli badan yihiin. Dastuurkan waxa uu ku salaysan yahay 4.5. Doorashooyinka qofka ee codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in dalkan uu ka qabanayo waa doorashooyin iyaguna qaabkii qabaa'ilka ahaa ku dhisan oo 4.5. Aniga xildhibaankayga aniga uun ayaa dooran kara, ee qofka igu deegaanka ah ee beesha kale kasoo jeeda isaguna ma dooran karo. Halka xildhibaankii laga soo dooran jiray Dhuusamareeb ay dooranayaan beeshiisa, kii Jowhar laga soo dooran jiray ay dooranayaan beeshiisa.
Kan laga soo doorto Beledweynena ay dooranayaan beeshiisa oo qof kaloo Soomaaliyeed uusan talo ku lahayn. Taas oo micnaheedu ay tahay nidaamkii qabiilka sidiisa ayuu u jiraa ee dulmiga ku dhisnaa. Waxa keliya ee la bedelay waxay tahay qodobada qaar ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u hiilinaya iyo qodobada qaar ee maamul goboleedyada u hiilinaya, ama haddii si kale loo dhigo, beelaha afarta ah qodobo iyaga dan ay ugu jirto ayaa qaarna wax laga bedelay, qaarna lasoo kordhiyey. Haddaba Soomaaliya 13 sano kadib in dastuur dhammaystiran ay yeelato waxaa loo arkaa in dhaba fiican ay tahay. Wax kastoo ay noqotana, dastuurka uusan ahayn Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista oon waxba laga bedeli karin, islamarkaana aadane ay diyaariyeen oo maalinba wax laga bedeli karo, laakiin arrintan bilow fiican ay tahay. Madaxweyne Xasan geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay in dastuurkan la dhammaystiro. Waxaase mucaaradka iyaguna waddo kasta ay u mareen sidii ay uga joojin lahaayeen hawshan, waase uu ka adkaaday oo dhinac kastoo uu maray, tallaabo kastoo uu qaaday, waa uu ka diiday in dhegihiisa uu u furo dastuurka jooji, Soomaaliya ku kala tegaysa, doorasho qof i cod ha qaban, Soomaali ayaa ku kala tegaysa, iyo waddadan ha qaadin, waa waddo halis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminayaa. Wuxuu sheegay inuu yahay 70 sano jir, maqaam uusan u dhinnayn, da aysan u dhinnayn, dhaqaalena uusan u baahnayn, laakiin baahida keliya ee uu qabo inay tahay oo keliya in Soomaaliya cagaheeda ay dib isugu taagto, marka xilka uu ka degana uu noqdo oday Soomaaliyeed oo qayb ka mid ah dalka jooga, isagoo wax walwala aan qabinna halkaasi ku nool. Madaxweyne Xasan dastuurkan uu ka shaqaynayo awgiis waxaa magaalada Muqdisho ugu go'doonsan xildhibaano Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo laga soo celiyey diyaarad ay saarnaayeen. Xalayna xildhibaanadaasi waxaa lagu weeraray hotel ay ka degan yihiin xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaasi lagu weeraray xeendaabka Xalane waa xildhibaano Soomaaliyeed oo sheegay in ay soo weerareen booliiska Soomaaliya, waxaana la soo xiray la taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Islamarkaana booliiska Soomaaliya war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ninkaasi uu faraha kula jiray arrimo nabadgelyada Muqdisho ka hor imaanaya. Wararka qaar ee aan la hubin waxay sheegayaan in ninkan lacaga fara badan uu hayay oo uu ku qalqalgelin lahaa kulanka baarlamaanka ee ansixinta dastuurka, islamarkaana booliiska Soomaaliya ay xogtaasi heleen. Xildhibaanada ku jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xeendaabkiisa waxay sheegayaan in naftooda khatar ay ku jirto, iyaga oo beesha caalamka weydiistay in la badbaadiyo. Allah badbaado lehe. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan oo laga diidan yahay Puntland iyo Jubbaland, mucaaradkan ay diidan yihiin, sidee ayuu dalka uga hirgelin doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, iyadoo dadka ansixinaya dastuurkan ee xildhibaanada ah intooda badan la xaqiijiyey in la laaluushay, qaar dhulo la siiyey iyo qaar lacag qaatay iyo kuwa loo ballan qaaday xilalba. Wixii akhbaaraada ee soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan.